Markii hore waxaa 9,000. Yaa walaalo, haddii rabo waa ku shil ku dar. Dee sarifkii waa qaaligaroobo kacay. Horta macaashadii waa kacday, alaabtii aanu siinay shayga siinay 9,000 isagoo waa cirka maray maaha walaalo. Yaa walaalo, keen walaal, 13 ku bixi walaalo. Sida walaalo, haa. Waan kaa siin lahaa walaal qurxay. Maxaa yeelay wax macaashadii baa kacday, alaabtii aan soo iibinaynay, shaygii anaa tobanka darsiga $10 bixinaynay, $10 waxaan ku bixinaynay 65,000 iyo 60,000 baan ku bixinaynay. Imika waa 80,000 kowdhi. Marka halkii dollar haddana anagu walaa halka dollar aanaanu ku qaadanin 9 ku qaadanin, dee marka 7,000 lagu siiso khasaaraha naga khasaaraha waa naga imanaya. Dad reer baan biilina, carruur baan biilina walaalo, leer baan nagu socota, kiraa nagu socota kowdhi, qadiyo quraac baan raadinayna. Marka walaalo noogu dar walaalo 3,000 shil noogu dar oo waxaan ku eegayni khayr hel weliba ya 10,000 eega 10,000 ka daa eega 10,000 ee labada dollar waxa weeye waa 16,500 ee daweeyaan ka daa doo bixi 13 ku bixi. Waxaan leeyahay kan lacag keen Waa mise lacag ya kow laba saddex afar shan lix, waa 6,000 eedo.
Maan kuu diray waa.
4,000 soo qaad, 4,000 eedo. Ma 4,000 maaha, 6,000 kaa soo qaad. Yadda haya waxaan noqonaya marka masarifo maana bedelayo. Ha iska daynin, ha iska daynin ee noogu dar. Maxaa isa ku dari? 3 ku daro, soo qaad, soo qaad afarta, shanta soo qaad. Keenaa gelinaya, kuu gelinaya waay hor soo qaad, kusi gelinaya, soo qaad, hor soo qaad.
Waxaan jeclay in idiin soo yar dhawaato, dareenkaaga aad ila yar wadaagto.
Waay waay walaal, waay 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 ku dhibo walaal waagii waa iskala baro ku dhibo waa kala waa kala waa kala waay baa saddex soo dhow.
Kolley saaka waad ka war haysaa doolarka intuu marayo, dadkiina danyarta ahaa, dadkuna uu isku daba nool yahay. Maanta dabaqada nool ee la odhan karaa way nooshahay, waad ogtahay, waa dabaqada maogtay golayaasha ku jirta, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, golayaashaasunbaa nool, dadkii kale waa dagada. Marka doolarkaa kacay isaga maxaad bal hadda halkaa aad ka odhan lahayd iyo saamaynta ku yeeshay lacagteena shilin Somalilandkeena?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waan ku salaamaya walaalo, aad baan ku salaamayaa adiga saxaafadda waan salaamayaa. Walaalo, waxa weeye sarifka intuu kacay si khayr aan macquul ahayn buu kacay. Waynu naqaanaa beryo hore $100 wuxuu ahaa 500 oo Somaliland shilina, imikana wuxuu maraya 800 iyo dheeraad buu marayaa. Maalinba meel buu istaagaya, inuu kor socdo inuu hoos soo noqonayaba. Ima dadkii aan wax ku iibinayna waan isla liidanaa, waxba kama iibin karno. Dadkii kaashka sitay, dadkii shaqaalaha ahaa ee askarta ahaa ee qaadanaya mushaharka kaashka lagu siinayay, waxba ma iibsan karayaan. Shaygii annaga door baan laga soo iibinaya, marka darsigaan soo iibsanaba door baan kusoo iibsanaynaa, doolarkiina marka annagoo door baan ku iibinaynaa. Haddana shay kaash laga soo iibinayo may xumaateen, laakiin door baan laga iibinayaa. Dadkii markaa waan haysanaa, waxaa leenahay alaabta way iibsan kari laayihin. Waxay leeyihiin ma siisanayno shaygii labada doolar taagnaa, waxay ku doonayaan 13, annagoo 16 ku doonaynaa. Markaa waa dhibaato weyn baa ka taagan dadkii maqanaas ahaa, shacabkii, maatidii, dadkii wax iibsanayay.
Gabagabada aynu kusoo yar dhawaanayeen, matalan mas-uuliyiintii bank oo kale, sariflayaashii oo kale, sariflayaasha kale inta waxaa la yidhahdaa waa nimanka sarifka dabada ka riixaya ee maalinba reed jaraya, maadaama ganacsiga xor yahay.
Sax.
Maxaad iyaga halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Farriin waxaa u milaa waa dadka madaxda ah, dadka xildhibaanada ah, dadka golayaasha ku jira, dadka ganacsatada waaweyn. Waxaan fariin u marinayaa inay shacabkooda iyo dad danyartooda iyo dadkooda masaakiinta ah inay u naxaan oo ay magaranaysaa ay hoos u eegaan ayaan aad iyo aad ugu jeedinaya. Haddaana dadka jilicsan iyo dadka kaashka sita, dadka biilka loo diro iyo dadka doolarka qaata iyo dadka mushaharka waaweyn qaata iyo dadka kale mushaharka qaata, mushaharka kaashkaa qaata, sida askartoo kale iyo shaqaale hoosaadoo kale iyo isku mid maaha. Marka waxaan u marinayaa dalka sida wax laga bedelo, ila sida wax laga bedelin waxa sarifkan wuxuu u baahan yahay gurmud, u baahan yahay gurmud u baahan yahay, oo mid wasiirle oo mid wax hoo.
Kolley adagana mikrofoonkan kuu dhiibi doonaa, waxaad iigu bilaabi doontaa magacaaga si qofku garanaya ama ku dhegaysanaya uu kuu garto. Saaka waxaan jeclaa doolarkii hawadaasu maraya, Shilinkeeni Somaliland saamayn buu ku yeeshay. Markaa saamayntaa uu ku yeeshay, bal hadda shacabkii see u dareemeen? Magacaagana igu bilow.
Maryan Axmed Cali.
Waa tahay Maryanay, waata waxaan jeclaa dareenkaaga inaad ila wadaagtid arrintaas sicir bararka.
Dareenkaas sicir bararka aad iyo aad baan ugu dhibaataysannahay. Anigu gabar masaakiin ah, dadkaa masaxaa, meheradahan dadka u masaxaa. Wallaahi bila waxaanu qaadano doolar ma noqono, cash 20 ama 110 bayna siinayaan ama 150 bayna siinayaan. Waxay noo soo jira maati yar baan haysanaa, guryo kiraanu ku jirnaa, yaa oday nooma shaqeeyo, xaalkayga alluun baa og. Wallaahi waxaynu jecelahay hoos noo eegaan, hoos inay noo eegaan, masaakiin hadaynu nahay, hoos inay noo eegaan, doolarka naga jebiyaan.
Marka
Waddanka iyagu lahayn, waxayna waddanka iyagu lahayn inay hoos nooga jebiyaan, bal walaalaha iyagu hoos noo eegaan baan doonaya. Saasaan leeyahay.
Kolley haddii marka dadkii danyarta Ilaahay xaalkooga og yahay, maxaad mas'uuliyiintii dowladda ee dhinaca mogtay dhinaca maaliyadda ku shaqada lahaa, wasaaraddii maaliyadda oo kale, wasaaraddii ganacsiga oo kale, rugtii ganacsiga oo kale, baankii oo kale, maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin u marinayaa dadka masaakiinta iyo walaalihiina hoos u eega, walaalayaal, hoos u eega. Dad inaga liitaa jira, xitaa aniga igaa shaqaysan dad iga liito caawa karsanin baa jira oo ila jaaro Ilaahay igu ogyahay oon anigu dhaamaa jira markaan is eego. Waayo dadaan shaqaysan karin, dad curyaamiin baa jira, dad xaalkooga alluun ogyahay baa jira. Dadka ganacsi, dadka meera, dadka waxaan leeyahay dawladda hoos noo eegto, masaakiinta hoos u eegto, dadkeeda iyo dalkeedaba hoos u eegtaan yaan u marinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay jaaniska siisay, aad baan kaaga mahadnaqaya.